Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta, dalabatulcilmiga, culimada yar yar iyo waaweynba, in la qaban doono barnaamijkii Mudaarasatu Sunna Annabawiya kalkiisii labaad oo inooga qabsoomi doona Masjid Jaamica magaalada Togwajaale, Masjidu Raxma. Maalmaha barnaamijkaasi uu soconayaa waa 3 maalmood. Wuxuu inoo bilaabmayaa 29-ka bisha shanaad 2026-ka oo maalin Jimcaha ku beegan. Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, saddexdaa maalmood ayuu barnaamijkani soconayaa. Barnaamijkan kutubta lagu qaadan doono doorkan waa lix kitaab. Kitaabka koowaad waa Kitaab Uliimaan lilimaami Abi Cubayd Alqaasim. Kitaabka labaad waa Kitaabu Khalqi Afcaali Alcibaad liimaami Albukhaari. Kitaabka saddexaad waa Kitaabu Liimaan min Saxiixi Imaami Albukhaari. Kitaabka afraad waa Ictiqaadu Imaami Albukhaari. Kitaabka shanaad waa Caqiidatu Salaf wa Asxaabu Alxadiid liimaami Saabuni. Kitaabka lixaad waa Tahdiibu Tacliim Almutacalim Dariiqa Tacalum. Lixdaa kitaab ayaa lagu daraasayn doonaa oo lagu qaadan doonaa. Duruustan waxaa inoo akhriyaya fadiilatu Sheekh Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan oo magaalada Burco inooga soo safri doona. Muddada la dhiganaya waa saddexdaa maalmood. Kutubtan dhammaantood ijaaso ayaa lagu bixin doonaa oo sheekhu ku bixinayaa. Waxaa ka faa'iidaysan karaa rag iyo dumarba. Dumarka waxaa loo diyaariyay dabaq labaad ee masaajidka. Ardayda dalabatulcilmiga ah ee usoo rixlaysanaysa barnaamijkan iyaguna goobihi ay seexanayeen masaajidka way ka helayaan, insha Allahu tacaala. Waqtiyada la dhiganayo waa gelinka hore, gelinka dambe iyo bacdalmaqribka iyo mararka qaar oo bacdalcishaayiga la dhigan doono. Kutubtana waxaa laga heli doonaa kitaabkii oo hal mujalla oo fiican lagu soo daabacay maktabadda Alfurqaan magaalada Togwajaale. Waxaa kale oo laga helayaa Telegramka sheekha ayaa isagoo PDF laga helayaa. Sidaa iyo ka faa'iidaysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.